War gurmad ha la diro. War tol haddaan ka dhashay gurmad ha la diro. War saaki Warsangeli gurmad ha loo diro. War Macawisleydii Warsangeli dagaalkii saaki hal saac bilowday ilaa hadda way ku jirtaa, go'doonaana la geliyey. War dowladda waa ka codsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuudo waa kaa codsanayaa. Soo dhowaada. Laba qodob oo kala daran aan idiin wadaa maantay. Labada qodob oo kala daran, horta mid waxaan idin daaweysiin rabaa wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalo faruuriya qaniinsanaya, anaana dib inkaga fasiri doono.
Waan duulayaay, cadowga dalka hooyaan ku duulayaay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdowka dhalinta sooman dalka iyo dibaddaba hegan baana, xoreynta dalkeenna hegan baana. Waan duulayaay, cadowga dalka hooyaan ku duulayaay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdowka dhalinta sooman.
Waad aragteen wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo faruurya qaniinsanaya oo faruurta saas ugu dhegan. Micnaheeda Abgaal Cismaan waa inay gartaan, micnaheeda Hawiye waa inay gartaan, micnaheeda waa inay gartaan dalka Soomaaliya dadkii u doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hoos markaa usoo dhaadhaco, micnaheedu waa inay gartaan Abgaal Cismaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhashay. Maantana wuxuu u fariya qanuunsanayaa aabihiis inuu aafti u socdo, Abgaal Cismaanna ay difaaci waayaan Shabeelladii Dhexe. Uu fariyo qaniinsanayaa. Runta markaa sheego, waa ciishooday, nin tolla-aanuu iska dhigay, faruurtuu dhinaca ka qaniinay. War fideogan qaada. Hawiyaan la hadlayaa, Hawiyaan la hadlayaa, gooni gooniyaan Hawiye rabaa maanta inaan ula hadlo. Si gooniya aan rabaa inaan Hawiye ula hadlo. Ragga dhulkooda la haystaan rabaa weliba inaan si fiican ula hadlo. Abgaal Cismaan, Murursade, Duduble, si fiicanaa inla hadlayaa, iyo inta kaloo soo hartoo dhulalka laga haysto si fiican aan inla hadlayaa. Videogaan iga qabta maanta, idhaafiya, meel walbaba geey. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ka duula ayadoo qarax ka dhacay, qarax weyn uu ka dhacay Ceelgaabta, guri lagu xiray, guryihii dabaqyada oo dhanna dhulka ay dhaceen qaarkood, oo Muqdisho ka duula. Qaraxyadan 17-ka horaa usii sheegay, saasayba ku yar yihiin oo ciidamadaa dadaalay oo waa la meel walbaa laga xiray. Qarax meel fog ka dhacay oo aan qolana lala eegan aa dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo amnigaa la adkeeyey. Waa aniga qayliyahay 17-ka bishaan. Waxaa nimanka kasoo dhex ogaaday oo dadka ay iisoo gudbiyeen aan la qayliyahay. Fiidiyoyaasheeda cayaar ha u malayn, kaftana ha u malayn. 17-ka bisha weli way jirtaa, caawi ay dhammaanaysaa. Saakana Balcday weerar kusoo qadanaya, Xamar iyo Balcda inay kala jaraan damceen, dagaal xunna waa ka dhaca. Maantana Ceelgaabta waa kuwa qarxiyey oo Muqdisho ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa duulay Aadan Yabaal oo aafa oo qawaariijta ay u jirto 20 kilomitir uu ka degay. Wiilku wuxuu la faruuriya qaniinsanayay oo Xasan Sheekh uu dhalay uu la faruuriya qaniinsanayay, micnaheeda waxa waaye aaf aan cidna ka xigin oo aabihiis u duulo saakay. Wuxuu isla ciilkaambiyey aabihiisoo madaxweynaha oo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo meeshuu ku socdo iyo dadku ka dhashay waxbuu isku cabirta, asagoo saas lahaa kaamirada lagu qabta. Markaas ayadaa afruurtuu qaniinsanayo waxyaalo badan ay daaran tahay. Qofka biniaadamkaana daqiiqadiiba ama sakankiiba qalbigiisu wuxuu soo tufaa 200, 2000 oo jawaabood iyo 2000 oo su-aaloodu soo tufaa qofku. Macnaha uu soo tufaa, jirkiisu soo tufaa. Wuxuu tufaayey hadal uu jawaab u waayey, laakiin ciil ku noqday. Marka macnaha inuu cilaayo ma ahano u faruuya qaniinsanaya, laakiin dadku ka dhashay iyo aabihiis meeshuu ku socdaa iskugu cuntami waaye. Cunugan waxaa la yidhi ciidanka madaxtooyada isagaa haysta, lagama daba hadlo. Aabihiisna waa ka amar diiday. Sidaan malaynayo Aadan Yabaalaan ka degayaa wiilkayow, waa ka degaya, aabbaha ka degin. Wuu faruuya qaniinsada. Marka Abgaal Cismaan Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaliyey, haddana Hawiyuu Ilaahay kasii dhaliyey, laakiin dagaaluu kula jiraa qawaariijta. Xasan Sheekh waxyaa sida kale waxa u xumeeyo, laakiin way arki waayeen Hawiye. Mid walba waa kursi uu doonayo la ciishoonya. Qawaariijta waddankaaga haysata oo Xasan Sheekh qaras walba ku bixinaya dhulalkii lagu eedeynaya, wixii lagu eedeynaya. Waxaan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diyaarado dagaal soo gaday inuu lacag raadis ahaayo uu rabay qawaariijta inuu ka aarsado. Anuu markhaati furaya wixii lagu eedeynayo dhanba. Diyaarada dagaalu ku gada, saakuu Muqdisho kasoo dejiyey. Diyaaradda saaka la soo dejiyey saraakiisha ay soo wacday, video horaan geliyey, waa Bayrakdaara iri. Bayrakdaar maahana le, way ka daran taha. Soomaa Muqdisho inta ka kacday South Africa wax kasoo duqeyn kartaa.
Muqdisho intay wax ka kacdo ay ka kacday Sacuudi Carabiya wax kasoo duqeyn kartaa lagu leeyahay, ayadoon qofna wadin. Waa diyaarad mucjisaa oo Bayraktar ka dambeysay oo diyaaradihii ugu dambeeye ah oo Turkigu soo siiyey Soomaaliya. Diyaarada mucjisa oo soo siiyey Soomaaliya waa diyaarad Carabta wax kasoo duqeyn karta, Africa oo dhanna soo duqeyn karta. Iska daa meelahan muuqda iyo waxaan iyo nimankan. Waa diyaarad waxaa la yiri geed hoostiis iyo dhul hoostiisa wax ka aragtay kaamiradaha ku xiran qualitigooda. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaalu ka degay. Aadan Yabaalna 20-30 kilomitir khawaarijtu u jirtaa. Aniga cidna igama xog ogaansananta, 30 kilomitir khawaarijtu u jirtaa. Saakay guulana meesha la yiraahdo nimankii Warsangeli saaka hal saac xabadii ku bilaabatay macawisleedeedii. Saacaddan waa la isoo wacaayay, saacaddan inay socoto nimankiina go'doon yihiina la isoo wacaayay, rasaasna u baahan yihiin. Weli rasaas kama go'inoo way dagaalamayaan, laakiin jidkii looga soo gurman lahaana laga gooyey, dhexdana ay ku jiraan. Waxaan codsanayaa dowladda ka codsanayaa oo Xasan Sheekh ka codsanaya oo Jenaraal Odaa waa ka codsanayaa, beeluhu hadday dagaalamaan oo gurmud la siin waayo, ciidamada ma garab istaagi karaan. Beelaha dagaalamaya oo sida daacadda u dagaalamaya, sida nimanka Warsangeli oo dagaalka xabaddu saaka ku bilaabatay ilaa hadda wada, inay dowladdu garab istaagto oo gurmad u dirto oo ciidamo u dirto, dhaawacooda lasoo qaado, meydkooda lasoo qaado oo qalbiga maaragta laga garab istaagay u baahan yihiin. Intaasaan codsanayaa. Inaa Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer macaane, adeero iga daa calaacalka, iga daa, Ilaaha Hawiyo kaa dhaliye, faruuyo qaninsigana iga daa adeer macaane. Kaamiradaa kugu socotay mar dambe adoo faruuyo qaninsanayana yaan la ii kaa soo dirin. Adeer, faruuyo qaninsiga iga jooji. Ina Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba kuma qaban karo. Warmaandhow, calaacalka iga daa, Carabo waa naage. Warmaandhow, calaacalka iga daa, Abgaalba waa tole aan saa ka taagana. Ina Xasan Sheekhow, waxbaha faruuyo qaninsan. Ilaahay Abgaaluu kaa dhaliyey, haddana Hawiyuu kaasii dhaliyey. Wayna kugu fiirsanayaan aabbahaa inuu af ka dega maantay oo aan khawaariijta wax ka xigan la arag, isagoo madaxweynihii Soomaaliyeeda. Waan ogsoonaya inaad ka ciishoonayso kana dhimanayso. Waan ogsoonaya inuu kaa diiday ma aadi karti meeshaas oo ku adkaysa. Xasan Sheekh waa aadayaa. Adeer macaane, calaacalkayga daa, adkayso, beerka xiro, nin raga Ilaahay kaa dhigay, tababarna waa qabtaa kugu filan, askarinimana waa taqaanaa. Jooji adeer calaacalka, ha calaacalin. Ilaahay dadku kaa dhaliyay waa taqaanaa. Hal maraad dhimanaysaa, mar aabbahaana maruu dhimanaya, adna maraad dhimanaysaa. Waxba ha isciil kaambin adoo qoslaya adeer macaan. Xabaddaa kugu socotayna Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilka adeerka waa waaradaasaa u dira. Ha Xasan Sheekh Maxamuudna, Generaal Odowaa iyo nin kale, sirdoonka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kulli waa la joogeen, waa u jeedaa, kulli garbahooday taagnaayeen. Laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuusan ku adkaysan inuu Aadan Yabaal joogo. Afta ha dego, laakiin Aadan Yabaal yaa la dejin. Waa codsanayaa aniga, fakarkayga wey. Afta ha joogo ciidankan niyad ku helay, laakiin Aadan Yabaal yuusan degin, dib ha loo soo celiyo Cadalay iyo meelahaas ha la dejiyo. Oo codsi gooniya oo amnigiisa uu ku adag yahay. Haa, saasaan leeyahay. Inaa Xasan Sheekh Maxamuudna mar dambe adoo furriyo qaninsanaya kuma arkin adeer macaane. Kaamirada yaa lagugu qaban adoo furriyo qaninsanaya. Mar dambe yaa lagugu qaban, yaan laiga kaa soo dumin. Ciddaa ka dhalata waa taqaanaa, waa cid hadba dhinac u dudaysa oo 100 nin ayakoo kumanaana ay hadba dhinac uga cararayaan wey. Ciddaa ka dhalatay 100 nin oo khawaariija ayakoo kumanaana ay u istaagi la'yihiin. Waxaan kaloo dhaho oo aan cidda Abgaala ku caraadiyo saaka kaloo dhaha ma aqaana aniga. Sharaf dhac wey in Shabeelladii Dhex maantay khawaariij yar yaroo baahan oo aan maalin ka badan dagaalami karin looga cararo, hadba dhinac loo cararo. Waa sharafka dhac, wallaahi bilaahi tallaahi, waa magac xumo. Madaxweyne iyo raggiya madaxweyne dufaacile